أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa maantay magaalada Gaalkacyo ka dhacday munaasabad roobdoon oo Ilaahay lagu baryaayay. Munaasabadan oo ka dhacday bartamaha iskuulka Yamayska ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo, macalimiin, arday iyo weliba maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Waxa uuna dhacday sida tan.
Waxaan rabnaa oo isku boorinaynaa Ilaah ka cabsigiis. Waxaan isku boorinaynaa inaan Ilaahay barino. Waxaan isku boorinaynaa in dulmiga laga fogaado. Waxaan isku boorinaynaa taqwada iyo daacada Ilaah in la yimaado. Haddii la adeeco, abaar imaan mayso. Maa xubisa qawmun, maa manaca qawmun azakaata ilaa xubisa canhum alqadru. Dadkii sakada bixin waaya roobkaa laga xabisaa. Waa in maalka dad kale sakada kala baxaan. Waxyaalaha roob la'aanta keenaya saka maanucu ka mid yahay. Marka dhammaan daacada dhammaanteedaan isfaraynaa. Wabillahi tawfiiq.
Mursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaan isugu nimid roobdoon inaan Ilaahay barino, Ilaahay u tadarucno, Ilaahay hana ajiibo, Ilaahay fadligiisa hanugu ajiibo. Inaannu isku bihinbihinno, inaannu wax weydiisanno waa shay muhim ah oo ay ku jirto addoommaan nahay, addoommo Ilaahay baan nahay. Addoommo Ilaahna Ilaah bay u baahan yihiin subxaana wa tacaala. Ilaah baana haysta roobka iyo wax walba oo khayra iyo wax walba samada ka yimaada iyo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma. Inaannu marka weydiisanno waa shay muhim ah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii baa Ilaahay leeyahy. Walaalayaal, maanta Ilaah baan u baahannahay, mar walbana Ilaah baan u baahnayn, Ilaah baan u baahnaan doonnaa. Waxaana laka rabaa Ilaahay baahidiisaan iskugu soo baxnay. Kulaylka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga jebiyo. Kulaylka Ilaahay subxaana wa tacaala qabo wanaagsan Allah noogu bedelo. Abaarta iyo ma garanaysaa jiilaalka dheeraaday roob wanaagsan Allah noogu bedelo. Roob wanaagsan Allah noogu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana soo madareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka roob kala gaara Allah na siiyo, midaan la isku guurguurin oo qolo kasta meesheeda ku camimo oo ku hagaagsan Allah na siiyo. Midaan biriq iyo balaaye iyo duufaanna lahayn Allah na siiyo. Midaan lagu raysto oo lagu liibaano Allah na siiyo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqtiga oo ciriddu aad u kulushahay ma badinayo. Waxaynu halkan isugu nimid roobdoon Ilaahay aynu baryanno roob khayr qaba inuu ina siiyo, oo aynu u soo bannaanbaxnay, Ilaahay u istikfar dalbanayno, Ilaahay ka baryayno madar khayr qaba oo caama inuu ina siiyo.
Waxaa ammaantay halkan la isugu soo baxay ee Gaalkacyo, goobtan Yamayska, roobdoontii oo aanu dareemayno in meelo badan oo ka mid ah gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba uu roobkii wakhtigiisii dhaafay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in uu roob khayr qabana siiyo, mid aan aafo lahayn inuuna siiyo. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo wacdigii, ducadii ay maanta dhan ay wadeen culummadu. Waxaannu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka qaado abaarta dadka dhibaataysan oo biyola'aanta sheeganaya oo carshin la'aanta sheeganaya oo ka tirsan deegaanada ee ka tirsan Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo Puntland intaba. Waxaannu jecelnahay Ilaahay inuu noo aqbalo roobdoontan saaka Gaalkacyo ka bilaabatay oo noqon doonintii ugu dambaysay ee runtii noqon doonta in la sii wado waqtiyo kala duwan, ayadoo laga iclaamiyey goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo, santaradeeda waaweyn ee ama magaalooyinka ugu waaweyn Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mashaa'ikhda, ardayda, dadweynaha kale oo yimid iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga sugahaya oo kala gedisan oo saaka isugu soo baxay isu soo baxaan aannu Ilaahay ku baryayno oo roobdoonta ah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuusan baryadayada nagu qadin. Ilaahu, roob baannu ku weydiisannay. Ilaahu, ummaddaadii baannu nahay, caasiyaalna waa nahay, kaamana maaranno.
Bahaa'in badan iyo masaakiin badan iyo dad wax badan, khalaa'iq badan oo aan dembi gelin baa aad dartood ummadda ku irsaaqdaa. Ilaahu iyaga nagu soo irsaaqo, nagu roobsii. Ummaddu waxaa la rabaa inay wakhtiyadan oo kale ay alla barido, Ilaahay gacnaha u taagto, Ilaahay la khayr weydiisto, isaga laga istiqaaso dalbo, roobka iyo barwaaqada iyo nabadda iyo amniga iyo wax alla wixii la tabahiyo caafimaadkaba Allah iyo alla la weydiiyo. Ilaahay aan baryadiisa marra laga tegin, cibaadadiisa la badiyo, dadku yar iyo weynba alla gacnaha u taagaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu roob dhaqsa'anna siiyo. Kulayl badan baa jira. War aamiin dhaha. Ilaahay roob badan inuuna siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay roob degdega inuuna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Madar khayr qabaa la yidhahdo, aan dil iyo aafo iyo duufaan midna lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa noo soo qaboojiyo. Ilaahu kulayl baan dareemaynaa, na soo qabooji. Ilaahu dad badan oo jilicsan iyo dunyaa jirta oo kuu baahan, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu raxmaddaada waasaca ee raxmaddaada waasaca qayb ka mida nasii. Ilaahu cafi iyo caafimaad baannu ku weydiisannay. Ilaahu dadka ku hoos fadhiya oo halkaa ciriddaa gabran waa ardaydii, waa dhallinyaradii, waa masaakiintii, waa haweenkii, waa xoolihii, waa baa'intii kale, waa khalaa'iqdii kale oo roobka ku noolayd oo adigu aad quudin jirto, annaguse aanan kala aqoon say u nool yihiin, adiguse aad taqaano qof walba saa u quudisa. Ilaahu soo qabooji roobkan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maantay uu noo yimaado, markaannu ka dareerro meeshu ay halkaan ay noqoto meel biyo fariisa. Ilaahay ka rajaynaa saanu uga barannay. Ilaahay roob baanu ku weydiisannay, waxyaalaha aan galnana ha noo qaban iyo dunuubta. Ilaahu na cafi, Ilaahu cafi baan ku weydiisannay iyo caafimaad. Waxaa la rabaa roobdoonta in la wado oo Ilaahay baryadiisa aan laga caajisin, oo maanta laysu yimaado, oo haddii berri caawa di'i waayo berri laysu yimaado, oo hadduu habeen dambe di'i waayo laysu yimaado, oo la wado roobdoonta iyo baryada Alle, oo guryahana marka la joogo la istikfaarto, guryaha marka la joogo istikfaarta la badiyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddii istikfaarta la badsho oo Ilaahay la baryo, Ilaahay baryada waa aqbalaa. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya aan idi ajiibe. Dadka Ilaahay barya oo mu'miniinta ah Alla ajiibaa. Ilaahay kuwa ajiibta naga dhig. Dadweynaha reer Mudug waxaa la rabaa maantay meelay joogaanba roobdoon baannu u filaynaa degmooyinkao dhan inay ka dhacayso. Waxaa la rabaa cid kastaaba inay markii halkan lagu kala tago oo roobdoontu ay barxadaha la isugu yimaado la tago, guryaha lagu laabto, in ducada iyo allabariga la sii wado oo la badiyo oo Ilaahay la khayr weydiisto, Ilaahayna sharka laga magangalo. Ilaahu shar oo dhanna waa kaa magangala, khayr oo dhanna waa ku weydiisannay.
Siciid Cabdirasaaq Cali Sintaatika, warbaahinta Kalsan, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka.